Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 15-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 19-ka bisha Dulxij sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ku dhowaad 300 oo qof ayaa lagu soo warramayaa in dhimashada dhaawac uu ka soo gaaray duqimo culus oo Iiraan ay ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Magaalada Talaabiib, Xayfa iyo magaalooyin kale ayaa ilaa iyo xilligan dab uu ka holacaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo sheegaysa ku dhowaad 35 qof in la la'yahay kadib markii gantaal uu ku habsaday goob ay ku sugnaayeen oo dhulka hoostiisa ah. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa in ay kasii darayso. Xogaga Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyaguna ku biiray weeraradii ugu dambeeyey, iyagoo sheegay in weeraradan ay qayb ka yihiin howlgallada ka dhanka ah Israa'iil, islamarkaasna ay ku taageerayaan Iiraan. Maraykanka ayaa sheegaya in uu ka fiirsanayo xaaladan, waxaana soo baxay warar kala duwan oo la xiriira suurtagalnimada dagaalkan in uu baaho. Israa'iil qudheeda duqeymo ayay ka geysatay gudaha Iiraan. Magaalada Tehraan qaybo ka mid ah ayaa la sheegayaa in la weeraray. Dhanka Israa'iil, goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah macad muhiim u ah ee ciidamada Israa'iil, gaar ahaan dhanka aaladda caqliga samayska iyo sirdoonka. Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in xaqiijisay koox Iiraan u jawaasiisaysay oo u basaasaysay, arrintaasi oo lagu soo warramayo in ay qayb ka ahayd howlgalladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbin. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Maxamed Cadde oo la socda wararkan islamarkaasna soo ururiya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno weeraradan culus, dhowrka qaybood iyo dhowrka mawjadood ka koobnaa ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Maxaa ugu dambeeya wararka iska soo daba dhacaya?
Iiraan ayaa gantaalla ku weerartay bartilmaameedyo fara badan oo ku teedsan dhammaan meelaha kala duwan iyo magaalooyinka Israa'iil. Waxaa ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Xayfa iyo Talaabiib, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan 10, waxaana ku dhaawacmay dad 300 ku dhow. Qaar kalena waa la la'yahay, sida ay sheegayaan gurmadka degdega ah iyo hay-adaha caafimaadka iyo warbaahinta Israa'iil. Yedioth Ahronoth wargeyska la yidhaahdo ayaa sheegay waxa ay ku qiyaasayaan 35 qof in lagu laayahay dhisme ay Iiraan ku beegsatay deegaanka la yidhaahdo Bat Yam ee ku yaala koonfurta Tel Aviv. Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Yom asna waxa uu ku warramayaa in Israa'iil hay-adaheeda gurmadka degdega ah ay go'aansadeen in ay abuuraan goobo lagu ururiyo ama laisugu keeno meydka oo ku dhow dhismaha Bat Yam. Wakaaladda wararka ay Iiraaniyiintu leeyihiin ee Faris la yidhaahdo ayaa sheegaysa in qaar ka mida gantaalada Iiraan ee lagu duqeeyey magaalada Tel Aviv caawa in ay ku hubaysan yihiin 1.5 tan oo u dhiganta 1500 oo kilogram.
Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan waxay ka hadlaysaa weerarkan gantaalaha loo adeegsaday. Maxaa ka mid a gantaaladaasi?
Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa soo xiganaysa ilo xogogaal ah oo sheegaya in ciidamada ilaalada kacaanka ay isticmaaleen gantaalka bulistikada ah ee loogu magacdaray Qaasim Suleimani oo lagu weeraray Tel Aviv. Waxayna intaasi ku darayaan ilaha lasoo xiganayo in gantaalkani loo isticmaalo xirfadaha waaweyn, waana la hagaa, waxaana ku jira shidaal aan dareero ahayn, wuxuuna ku hubaysan yahay qaraxyo aada u waaweyn. Gantaalkaasi ayaa waxaa loogu magac daray Generaal Qasim Suleimani oo sanadkii 2020-kii dowladda Maraykanka diyaarada drones ay leedahay ay ku qaarijisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baghdad. Waxa uu ahaa ninkii U qaabilsanaa arrimaha xiriirka iyo tababarada ururada ay ka mid ahaayeen Xisbullah iyo ururo kale oo ka jira Ciraaq.
Waa gartay. Warbaahinta Maraykanku waxay ka hadlaysaa goobaha la beegsaday inay ka mid tahay xarun xasaasiya. Xaruntan la weeraray ee lagu magacaabo Weizmann, xarunta cilmi baarista, maxaynu ka ognahay waxa ay qabato iyo khasaaraha soo gaaray?
Sida laga soo xiganayo wargeyska The New York Times ee dalka Maraykanka laga leeyahay, xaruntan cilmi baarista ee Weizmann ayaa waxaa gaaray burbur, dabna waxa uu ka kacay dhismihii ay ku yaaleen laababka. Waxaa maxadkani uu ku shaqo leeyahay inuu Israa'iil ciidankeeda siiyo aqoomaha la xiriira caqliga samayska ah ama artificial intelligence. Waxaa sidoo kale ay sameeyaan la socoshada iyo dabagalka nidaamyada internetka. Waxa ay macluumaad sireed ee lasoo ururiyo ku sameeyaan lafagurid iyo kala hufid. Waxa ay hagaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Israa'iil ay isticmaasho. Waxay sidoo kale sameeyaan hub noocyo kala duwan ah. Waxaa sidoo kale ay hagaajiyaan qalabka lagu hago gantaalada iyo diyaaradaha iyo waxyaabaha kale ee gaadiidka dabagalka ku sameeya goobaha godadka hoostiisa ay ururka Xamaas isticmaasho. Waxay sidoo kale sameeyaan qalab tashwiish ku fura oo aad u horumarsan oo lagu isticmaalo tiknolojiyada electroniga ah oo looga hortago wax allaaliya wixii electronic ah. Waxay sidoo kale cilmi baaris ku sameeyaan aqoonta la xiriirta tiknolojiyada nuclearka iyo shidaalka. Waxay sidoo kale ay militariga siiyaan xarfo iyo nambaro sir ah oo macluumaadkooda ay ku difaacdaan. Waxa ay jabsataa kombiyuutarada cadowga dadka lagu sheegay. Waxay sidoo kale soo saartaa daawooyin lagu daaweeyo askarta dagaalka ku dhaawacanta. Waxaa sidoo kale xaruntan ay ku taageertaa militariga sawirada ay kasoo ururiso satellite-yada. Xaruntani waxa ay caqli iyo aqoon iyo farsamo u ahayd Israa'iil, waxaana lagu sameeyaa hagista diyaaradaha iyo agabka kale ee militariga iyadoo la isticmaalayo nooc ka baxsan nidaamka hagista ee GPS ka la yiraahdo. Waxaa sidoo kale ay samaysaa furayaal qarsoodi ah oo xarfo iyo nambaro ka kooban oo lagu isticmaalo xilliyada dagaalka. Hay-addani ama xaruntani la weeraray waxaa lagu tilmaamay inay ahayd caqligii iyo maskaxdii ee hay-adda iyo awoodda dagaalka ee Israa'iil.
Waa gartay. Waaya, dhanka Iiraan haddaynu eegno, digniin culus baa ka soo baxaya taliska ciidamada ilaalada kacaanka. Maxaynu ka ognahay ilaa hadda waxa ay rabahan ugu dambeeya ka sheegeen?
Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka, in ay bartilmaameedsadeen goob lagu soo saaro shidaalka diyaaradaha dagaalka. Waxa ay kaloo beegsadeen goobaha korontada ee Israa'iil ayagoo gantaalo kala duwan isticmaalaya. Waxay sidoo kale hadda waxaa socda weerarada ka dhanka Israa'iil, waxayna wadaan siina dardargelinayaan, fogeyna doonaan weerarada inta Israa'iil ay ku howlan tahay inay weerar ku qaado ama haweysanayso intay weerar ku qaadayso Iiraan. Waxay sheegeen inay burburiyeen saddex nooca gantaalada cruiska loo yaqaano iyo 10 diyaaradaha droniska ah iyo xayn kale oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah iyo diyaarado garbale ah oo kusoo xadgudbay hawada Iiraan. Haddii Israa'iil, ayay yidhahdeen, ay sii wado Colaadda ay ku soo qaadayso Iiraan, Iiraan waxa ay ku jawaabi doontaa falcelin ka ballaaran, ka xoog badan, ka saameyn weyn. Dhanka kale, mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Iiraan ayaa warbaahinta u sheegay natiijada dagaalka uu Netanyahu bilaabay ma noqon doonto oo keliya mid soo afjarta xukuumaddiisa iyo nidaamkiisa siyaasadda, waxay horseedi doontaa in Israa'iil aynan mar dambe awood u yeelan inay Iiraan soo weerarto.
Waa gartay. Qodobka markaynu ka gudubno, isla Iiraan intayna ka bixin, Iiraan waxay ku hanjabaysaa in ay sii ambaqaadi doonto weeraradan iyo dagaalkan oo ay sii ballaarin doonto. Maxaa loola jeedaa in tani ay suurtagal ka dhigi karto dhammaadkii Netanyahu xukunkiisa?
Iiraan ayaa waxay nafteeda u diyaarinaysaa dagaal joogto ah, weerarada ayayna sii dardargelinaysaa. Iiraan ayadu dagaalkan ma bilaabin sida ay Iiraan mas-uuliyiinteedu aaminsan yihiin. Way isdifaacaysaa, qaanuunka caalamiga ayaana u ogolaanaya. Hase ahaatee, mid ka mida ee cidda go'aamin doonta dagaalkani siduu ku dhammaanayana waa Iiraan. Natiijadu waxa ay noqon doontaa dagaalka uu Netanyahu bilaabay mid aanan waxba keeni karin, aanan ka ahayn inay dhammayso xukuumaddiisa, u dhammayso xukuumaddiisa iyo nidaamkiisa siyaasadeed. Iiraan waxay sheegtay inay difaacayso shacabkeeda iyo dalkeeda, kana difaacayso waxashnimada Israa'iil, waana sii wadaynaa baa layidhi dagaalka ilaa iyo inta aan hadafkeena ka gaarayno. Trump ayaa waxaa lagu sheegay waxaa waajib ku ah inuu go-aan ka qaato in uu canshuur bixiyaha Maraykanka qarashkiisa inuu ku qarash gareeyo Netanyahu waxyaabaha uu haqantaagayo, oo laga wado inuu rido xukuumadda Iiraan oo Ilaahay mooyaane cid kale ridi karin.
Waa garta, waa tahay. Dabcan waynu falanqayn doonaa qodobkaasi, inkastoo barnaamij aynu ka diyaarinay oo dhegeystayaashu ay iyo daawadayaashu dib u daawan karaan. Weeraradii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay dhacay xalay, Xuutig ayaa kusoo biiray. Tani waxay ka dambeysay hadal uu jeediyey goor sii horreysay hogaamiyaha Xuutiyiinta. Maxaynu ka ognahay, maxayse ka yidhaahdeen Xuutiga weeraradan ay qaadeen?
Hogaamiyaha Ansaarullah ee dalka Yemen ayaa xalay fiidkii jeediyey khudbad uu ku sheegay in uu taageerayo Iiraan, waxaana kooxdaasi ay soo riday xalay gantaalo la jaan qaadayay gantaalada xaynta ah ee dufcadaha u socda ay Iiraan soo riday, sida warbaahinta Israa'iil lagu sheegay. Israa'iil warbaahinteeda rasmiga ayaa sheegaya in Israa'iil weerarka ku socdaa uu yahay mid ka heer sarreeya weeraradii ay hore u arki jirtay. Xirfadda, agabka, qaraxyada, gantaalada ay Iiraan iyo Yeman iyo adeegsanayaan, intaana waxaa dheer diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah. Raadiyaha Israa'iil waxa uu sheegay gantaalada laga soo riday Iiraan iyo Yeman ayaa waxaad moodaa bay leeyihiin in iskaashi iyo wadatashi uu jiray. Isku mar ayaa diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ay isugu yimaadeen iyo gantaaladii magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku heeran. Warbaahinta Israa'iilna waxay ku waramaysaa in Israa'iil ay hadda ku socdaan weeraradii ugu ballaarnaa, ugu baaxadda weynaa ee isugu jira gantaallo iyo diyaarada aan duuliya lahayn. Weeraradan cusub ayaa imaanaya iyadoo madaxa Xuutiyiinta ee ururka Ansaarullah Cabdimalik Alxuuti uu ku dhawaaqay in uu taageerayo jawaabta Iiraan ee Israa'iil ku wajahan, wuxuuna Israa'iil ka ballan qaaday in uu la geli doono dagaal joogto ah oo furan. Arrintanna waxaa lagu ogaaday khudbad uu ka jeediyey janalkiisa ay Ansaarullah leedahay ee la yidhaahdo Almasira. Waxaana muuqata in Israa'iil ay dhaawaceeda lefleefayso.
Waa gartay. Waanu imaan doonaa Iiraan iyo weeraradii lagu qaaday, khasaaraha ka dhashay. Maraykanku waxay leeyihiin muwaadiniinta Maraykanka ha iskaga baxeen waddanka Iiraan. Bal warkaas inoo faahfaahay, Maxamed. Tahay warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in waqooyiga Israa'iil laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya. Dhammaanba goobahan aad arkaysaan ee calaamada guduudan ka muuqato waa inta goobood ee seeriga laga maqlay. Waxaa leeyahay diyaarad nooca droneka ah ayaa lagu soo warramayaa in ay kasoo gudubtay xadka, inkastoo aan la hubin inta diyaarado ay yihiin, laakiin diyaaradaha loo yaqaano kamikaze oo ismiidaamiya ayaa la sheegaya inay kasoo gudbeen nidaamyadii difaaca, iyagoo dhanka waqooyina kusoo wajahan Israa'iil. Goobahay ku dhaceen ilaa hadda lama sheegin, laakiin siiriga digniinta ka bixiya gantaalada iyo weerarada ayaa laga maqlayaa. Dadkana waxaa lagu amray in ay ku sii jiraan goobaha gabaadka ay ku jiraan. Waxaa xusid mudan in ka badan 48 saacadood malaayiin Israa'iiliina oo ra-iisul wasaarihii iyo xukuumadda ay ka mid yihiin inay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa. Waxay ku soo korna warkan intaynu barnaamijka ku jirno waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Waayahay Maxamed, xagga Iiraan maxaynu ka ognahay weeraradii Israa'iil ay qaaday? Maxaa ka dhashay, maxaase khasaare ah?
Guddoomiyaha gobolka bariga Azerbaijan, Braham Samat, ayaa waxa uu xaqiijiyey in 31 qof ay dhinteen oo ay ku jiraan 30 askari iyo qof u shaqaynayay hay-adda Laanqeyrta Cas, kuwaasoo lagu dilay weeraro ay Israa'iil ku qaaday 19 goobood oo ku teedsan gobolkaasi. Waxaa ka mida, buu leeyahay, weerarada 12 ka mida waxaa lagu qaaday magaalada Tabriz. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa aroornimadii hore weerartay goob lagu kaydiyo saliidda ee ku taalla caasimadda Teheraan ee waddanka Iiraan, waxaana halkaasi ka dhacay qaraxyo waaweyn. Diyaaradaha Israa'iil ayaa waxa ay duqeynayaan goobo lagu xiriirinayo barnaamijka nuclearka Iiraan oo ku yaala agagaarka magaalada Teheraan, sida lagu sheegay wargeyska The New York Times oo soo xiganaya ilo Israa'iiliyiina iyo kuwa Iiraan.
Waa gartay. Waayahay, wararka waa inoo sii socon doonaan. Aan eegno war kale oo deg dega haddana waa tahay. Waayahay, markan waa dhanka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada Israa'iil howlgallo culus oo ay qaadeen xogag iska caabinta Falastiiniinta khasaare lagu geystay goor dhaweyto. Waxaa leeyahay koonfurta Marinka Gaza askari ka tirsan guutada la yirahda Kafir ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay. Dagaallo culus ayaa socda ayaa la leeyahay dhankaasna, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniintuna la sheegayo Khan Yunis iyo koonfurta jiidda Gaza howlgallo culus inay ka wadaan saaka. Waaya Maxamed, xagga Iiraan dib ugu laabano. Waanu imaan doonaa warka Israa'iil ee ku saabsan basaasiinta la qabtay, laakiin waxaa leeyahay warshado shidaalka sifeeyey ayaa waxyeelo soo gaartay. Maxay arrimahan ay ka sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan?
Wasaaradda saliidda ee Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in warshad shidaalka sifaysa ama saliidda sifaysa ee koonfurta caasimadda Teheraan ku taala in ay xaaladeedu fiican tahay, hawsheedana ay wadato, markii xoogaa carqaladeyna lagu sameeyey. Wakaaladda wararka ee Tasnim ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegaysa in Israa'iil ay mar sii horreysay weerartay warshadaasi saliidda lagu sifeeyo. Dadaalooday ee la sameeyena waxa ay suuro geliyeen in la xakameeyo dabkii halkaas ka dhashay. Janaalka 13aad ayaa soo xiganaya ciidamada Israa'iil laba sarkaal oo sare oo ka tirsan qeybta Ciidamada sirta ee Israa'iil ayaa ku dhaawacmay dagaalo ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Waxaana muuqata in Israa'iil ciddii wax ka noqotay inay baryahan dambe magacyadooda iyo sheegayso si ay garaabid oga hesho wadamada reer galbeedka.
Waa gartay. Gudaha aan ku laabanno Israa'iil, waxaa laleeyahay waxaa la qabtay dad qayb ka ahaa weeraradan Iiraan ay wado oo Iiraan u basaasayey. Maxaynu ka ognahay arrintaasi ilaa hadda?
Idaacadda rasmiga ah ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in laba qof oo Israa'iiliyiin ah oo looga shaki qabo inay Iiraan u shaqaynayeen in la qabto. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa in Iiraan ay 24 saac ka hor gacanta ku dhigtay shan qof oo u basaasayey Israa'iil. Iiraan iyo Israa'iil baryahan dambe isbasaasiddu waxay ahayd waxyaabaha ay ku tartamaan. Wixii ka dambeeyey markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay soo jabsatay oo ay soo urursatay xog ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Israa'iil iyo waxyaabo kale oo la xiriira arrimaha militariga ee wadamada reer galbeedka, in Israa'iil ayadana ay ku dhaqaaqday inay howlgeliso habeenkii ay weerarka qaadaysay canaasiir ku sugnaa Iiraan gudaheeda oo inta badan u geystay dhibaatada taliyayaashii ee ciidanka Israa'iil, ciidanka Iiraan ee isugu jiray ciidanka caadiga ah iyo ciidanka ilaalada kacaanka. Basaasnimada labadan dhinac u dhaxaysa waxa weeye wax joogta oo soo jirtay. Rag badanoo waxaa jira u xiran in ay Israa'iil u basaasayeen dhinaca Iiraan. Iiraan Israa'iil dhinaceedana waxaa jira dad sanadkii hore lasoo xirxiray oo laba nin ahaa oo lagu eedeynayo inay u adeegayeen ayaga iyo niman ganacsataa basaasna u ahaayeen Iiraan.
Waa gartay. Waa hagaag. Waan usoo laaban doonaa qaybaha kale ee barnaamijka. Waxaan u gudbi doonaa goordhow qaybta falanqaynta, laakiin aynu ku hakano qadar xayeysiina. War kale oo degdega ayaa hadda soo dhacay dhanka Ciraaq. Warkaas bal hadda inoo faahfaahay.
Saddex diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna ayaa waxaa lagu weeraray guryo ay degan yihiin askarta Maraykanka ee ku sugan waddanka Ciraaq, xerada la yiraahdo Cayn al Asad. Saddexdaasi diyaaradood waa la soo riday ayay leeyihiin laba sarkaal, waana magacooda sheegin oo la hadlay saxaafadda.
Waa gartay. Waaya, weeraradan aan ku bilowna falanqaynteena. Israa'iil waxay isku haleynaysay nidaamyada difaaca oo afarta lakab ka kooban, laakiin waxaynu aragnaa wixii dhacay xaruntan hadda aynu ka hadlaynay ee Weizmann oo intaas oo shaqaa qabata. Waynu arkaynay dhibaatada soo gaartay. Waa ka cudur daaranaynaa, muuqaaladaas idinma tusi karno sababo la xiriira xayiradaha ka jira internetka iyo culeysyada jira, laakiin waxa ka dhacay meeshaas wax la arkay iyo wax la maqlay ma ahan, inkastoo sawirka aan idin tusnay xaruntaasi. Maxay ka macno tahay in Israa'iil afartii lakab ee difaacyada oo laba ka mida Maraykanku lahaa, laba ka midana Israa'iil ay samaysay, sida hadalka loo dhigay, ay ka gudbayaan gantaaladan Iiraan ay soo tuurayso?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, waa su-aal xasaasi ah. Aqoonta lagu sameeyey gantaalada ayaa waxay gaarsiisan tahay aqoon ka sarreysa midda Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin marka ay timaado difaacidda gantaalada ka dheereeya guuxa. Gantaalkan la isticmaalay ee la yidhaahdo Qasim Suleimani waxa uu gaari karaa ilaa iyo 1800 oo mitir. Waa gantaal la hago, shidaalkiisana una dareero ahayn. Guuxa wuxuu ka dheereeyaa 12 goor, ama codka wuxuu ka dheereeyaa 12 goor. Gantaalada difaaca cirka ay Maraykanka iyo Israa'iil haystaan ma difaaci karaan. Marka shidaalka lagu leeyahay waa shidaal qalalan ama shidaal aan dareere ahayn, macnaheedu waxa weeye gantaalka marka uu soo hoobanayo xawaarihii uu ku socday mid ka sarreeya ayuu ku soconaya. Marka waxa weeye adigoon libirsanba gantaalka waa kugu yaalaa. Tan kale oo ayadana Ay u baahan yihiin inay fahmaan daawadayaasha HBN waxaa weeye xaruntan la duqeeyey waa xarunta u ah xudunta sirta jabsashada kombiyuutarada, ururinta macluumaadka, soo saaridda hubka iyo daawooyinka iyo wax walba oo muhiim u ah militariga. Macnaheedu waxa weeye Israa'iil wadnihii baa lagu dhuftay.
Waa garta, waaye wadnihii baa lagu dhuftay. Xagga kale aynu ka eegno falaqiynada ugu dambeeya, waxaa ka mid ahaa Iiraan in maalinta Isniinta ah ay baarlamaanka u codayn doonaan laba qodob aada muhiim u ah: in laga baxo heshiiska la yidhahdo NPT ee xakamaynta hubka nuclearka iyo in la xiro gacanka Hormuus. Gacankan, Maxamed, haddii aad eegto, maxay ka macno tahay? Waxaa la oran karaa waa kaar ka mid a kaararka Iiraan ay ciyaari karto. Arrintaas bal inoo faahfaahi.
Midda ka bixitaanka heshiiska caalamiga ah ee faafreebka nuclearka waxa uu ka mid yahay waxa loo yaqaano xeerarka salka u ah in caalamka la isla maamulo. Xeerarkaasi barnaamij dhan ayaan oga hadalnay oo ogaal, aqoon iyo ogaal ku jira, qofkii raba ayaa fiirsan kara. Xeerarkaasi waxaa la yidhaahdaa International Rule Based System. Hay-adaha u abuuray waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka, Sanduuqa Lacagaha ee Caalamiga iyo xeerarkan kale ee faraha badan leh oo ay ka mid tahay heshiisyadan caalamiga ah. Maadaama xeerarkii iyo heshiisyadii ay diideen inay u hoggaansamaan wadamada qaar awoodda sheeganaya, Iiraan waxay u aragtay kulankii ugu dambeeyey ee guddiga hay-adda xakamaysa nuclearka caalamka go-aankii ay qaadatay oo xubnaha ay u badan yihiin European, waxay go'aansatay in ay ka baxdo. Dokumentiyaasha ay ka soo jabsatay Israa'iilna macluumaad ayaa ku jira aanan la baahin oo hay-addaas ku saabsan. Haddii hay-addan ay Iiraan maareyso inay ka baxdo, macnaheedu waxa weeye Iiraan waxay rabtay samaysan kartaa, kormeer ma jiro, farsamo ahaan waxay noqonaysaa dowlad nuclear ah. Tan kale oo la xiriirta xiritaanka Hormuus waxa weeye waxaa burburaya dhaqaalaha ay majaraha u hayaan wadamada reer galbeedka oo ku tiirsan saliidda. Saliidda waxay dhaqaalaha caalamka ka tahay waxa dhiigga uu ka yahay jirkaaga. Warshadaha, gaadiidka, diyaaradaha, wax allaale iyo wixii caaqibo leh wax soo saarka oo dhan waxaa shidaal u ah saliidda. Saliidda Bari Dhexe laga soo saarana waa saliidda caalamka ugu fiican uguna raqiisan. Waxaa dhibaata ay la soo rogmanaysaa wadamada saliidda isticmaala caalamka oo dhan. Baramiilkii saliidda ahaa ayaa qaaliyoobaya, maciishada ayaa qaaliyoobaysa, anigii adigayna saameynaysaa, cid walba ayay saameynaysaa. Waxa weeye saliidda waxaa soo haraya dhinaca Badda Cas ee Sacuudiga uu ka wareejiyo, ka gudbiyo, laakiin wadamada qaar ee isticmaala marinkan ee Qatar ay ka mid tahay, Baxrain ay ka mid tahay, Sacuudiga ay ka mid tahay, Imaaraadka ay ka mid tahay, shidaalkooda wuu istaagaya. Waxaa kaloo imaanaya dhaqaalaha wadamada reer galbeedka wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine aad ayuu u liitay. Gaaska iyo saliidda waxay ka heli jireen wadanka Ruushka, cunaqabateyn ayay kusoo rogeen. Hadda waxa weeye laba ilood ayay shidaal ka helaan, Bariga Dhexe iyo waxay ka helaan Hindiya oo si raqiisa Ruushka uga soo iibsata, kadibna ayaga kasii gada. Dhaqaalaha caalamka haddii uu khalkhal galo, adduunka oo dhan ayuu saameynayaa, laakiin saameynta ugu weyn waxa ay taaban doontaa Wadamada saboolka ah oo aanan kaydka ballaaran ee saliidda aan lahayn, waxayna kalifaysaa in Iiraan ay ku gorgortanto waxyaabo waaweyn. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, dagaalka markay Israa'iil bilowday labadii saacadood ugu horreeyey, wararkii ka soo baxay Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxaa ku jiray, weliba khudbadii uu Netanyahu jeedinayay waxaa ku jiray in la rabo in xukuumadda Islaamiga Iiraan la rido. Xukuumadda Islaamiga Iiraan ridideeda waxaa ka horeeya mashaakil aada u weyn, waxaana hadda muuqata inay Israa'iil wixii ay moodeysay waxaan ahayn inay soo baxeen. Weerarkeedan waxay ugu tala gashay oy tiri, magaciisa waxay ku sheegtay ololaheeda Libaaxa Korea, calaamadda calanka u ahaan jirtay Iiraan inta aan Jamhuuriyadda Islaamiga qabsan ka hor libaax ayuu ahaa. Khudbaddii uu Netanyahu jeediyena waxa uu shacabka Iiraan u sheegayay inay xukuumadda ridayaan. Arrintaas waxaad moodaa inay culays weyn keentay, qaanuunka caalamiga ahna iyo xeerarka caalamiga ahna laga leexday. Dagaalkan sida lagu joojiyay inay adag tahay, in madaxweynaha Faransiiska xalay habeen barkii uu soo waco madaxweynaha Iiraan ayay keentay, in madaxweynaha Maraykanka uu waco Putin ayay keentay. Dagaalkan waa la bilaabay, sida lagu joojiyey waa adag tahay. Dhinaca Israa'iilna waxay ka codsatay Maraykanka in uu dagaalka la soo galo.
Waa garta.
Maraykankana uma muuqdo inuu diyaar u yahay inuu dagaalka galayo.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa xusuumidan daawadayaal, barnaamijyo kale ayaa goordhow soo geli doona. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed waa mahadsan yahay. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.